Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrayn oo ka mid ah dalalka Carabta ayaa markii ugu horeysay taariikhda shir caalamiya gudaha Israa'il kula yeelanaya dowladda Yuhuudda, iyadoo sidoo kalena shirkaasi ay ka qaybgelayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Shirkan u dhexeeya afarta dowladood ee Carabta iyo Israa'il oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxa uu maanta si rasmiya uga furmay magaalo ku taalla gobolka Negev ee ku yaala saxaraha dhinaca koonfureed ee Israa'iil, iyadoo madaxda sare ee shirkaasi ka qayb galayna ay sheegeen in ujeeddada ay isugu yimaadeen dalalkan Carabta iyo Israa'iil ay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa in lasii xoojiyo xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha kala duwan ee shirkan jooga. Dalalka Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrayn ayaa sanadkii hore si rasmiya ugu dhawaaqay inay xidhiidh caadi ah la yeelan doonaan Israa'iil, iyadoo dalka Masarna uu noqday dalkii ugu horeeyay ee taariikhda ee xidhiidh la samaysta Israa'iil sanadkii 1979-kii. Waxaana uu shirkan maanta furmay noqonaya shirkii ugu horeeyay noociisa ee dowladda Carbeed iyo Israa'iil ku dhex mara gudaha deegaanada Yuhuudda, iyadoo la filaya in halkaasi laga soo saaro heshiis sii xoojinaya iskaashiga cusub ee u bilaabmay labada dhinac. Dowladda Yuhuudda ayaa sifo sharci darra oo xooga ku haysata dhul ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ahi, iyadoo taasina sababtay in badanka dalalka Carabta iyo waddamada Islaamka ayaanay wax xidhiidha oo diblomaasiyadeed la yeelan Israa'il, islamarkaana ay aqoonsan yihiin dowlad xoog ku haysata deegaanada dhulka Falastiiniyiinta. Balse dadaallo badan oo ay dowladda Maraykanku samaysay ayaa sabab u noqday in dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ay xidhiidh la yeeshaan Israa'iil, iyadoo la doonaya in lasii ballaariyo heshiiska lagu yegleelayo cilaaqaadka Carabta iyo Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.